Mar kale nebigu wuxuu ley sal alay wasalam, qofka yidhahda: "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant." Ducada waxaa loo yaqaanaa sayid listikfaar. Istikfaarta Ilaahay dembidhaafka lagu weydiisto waa ta u mudan, iyadaa ugu mudan. Sayid listikfaar baa la yidhahda. Sayid listikfaar nabigu wuxuu yidhi: "Man qaalahu xiina yusbix", hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, wa xiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata, markaa dhinta, isagoo adkaarta akhriyey baa wadkii u yimid, dakhala aljannata, jannadu qofkaasi gelaya. Ama riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan: kaana min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka mid noqonaya. Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabadii rasuulka ka mid oo garanaysaan, Cuthmaan binu Cafaan oo khulafaa raashidiinka ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sala Allahu calayh waali wasalam oo yidhi: "Man qaala idaa asbaxa wa idaa amsaa alaaa miraarin", qofka markuu waa bariista yidhaahda iyo gelinka dambe saddex jeer, "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim", ducadaa saddex jeer qofka yidhaahda, lam yusibhu fii yowmihi walaa fii laylatihi shayun, habeenkiisa iyo maalintiisu waxba balaaya ah kuma dhacdo. Balaayo Ilaahay waa ka xafidaa subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer keliya ducadaa ma akhrisaa labada gelin adigu? Naftaada shaydaanka ma kaga ilaashataa?